Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Maraykanka oo u muuqata dagaalku inuu ku sii adkaanayo islamarkaana uu ka bedelan yahay kii hore ayaa caawa ku dhawaaqday suurtagalnimada ciidamo dhulka ah in loo diri karayo gudaha waddanka Iiraan haddii xaaladii la filaya ay wax iska bedelaan. Arrintan ayaa u muuqanaysa marka si dheer loo cabiro in xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay faraha kasii bixi karayso, islamarkaana dagaalka uu qaadan karayo muddo ka ballaaran kii hore. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna isagoo hadlayay wargeyska ka soo baxo dalka Maraykanka ee New York Post la yidhaahdo waxa uu yidhi: "Waxaa muuqanaya dagaalka oo aan ugu talagalnay haddii uu daba dheeraado inuu qaato 4 isbuuc in uu muddadaasi ka ballaaran karayo oo uu qaadan karayo muddo kale oo dheeraada, taas oo xaaladdu ka dhigi karaysa inay sii adkaanayso." Ra-iisul wasaaraha dalka nidaamka la yidhaahdo Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu goor dhowey tilmaamay in la gaaray xilligii uu dhacayo nidaamka kelitaliska ah ee dowladda Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlayay goobtii la weeraray maanta ee gudaha nidaamkiisa dhulka Falastiiniyiintu ay ka haystaan ayuu tilmaamay shacabka geesiyaasha ah ee waddanka Iiraan waxaa la gaaray xilligii ay heeryada iska dulqaadi lahaayeen, sida uu tilmaamay. Waaxda amniga gudaha ee waddanka Maraykankuna waxa ay tilmaantay in ay dhici karayaan suurtagalnimada qalalaase iyo weerar dhinaca internetka ee lagu soo qaadi karayo gudaha waddanka Maraykanka. Weerarkaas ayaa waxa ay tilmaameen inay uga shakisan yihiin inay geysan karaan wadamo ay hogaaminayaan, bay yidhaahdeen, keliyo taliyaal u baahan gacanta in loola tago. Lama oga inay tahay dowladda Iiraan oo hadda dagaal lagula jiro in kuwo kale ay ka shaqaynayaan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Israa'el iyo Maraykanka waxa ay qaadeen weerar dhammaystiran 1-dii bishii Maarso aynu ka soo gudubnay, kaas oo si weyn loogu bartilmaameysaday gudaha waddanka Iiraan. Haddaba maxaa ka taqaanaa gantaalada la adeegsaday, weerarada diyaaradaha ka qayb qaatay iyo weliba bartilmaameedyada ilaa iyo hadda suuro galay dowladda Maraykanku inay gaarhaan? Gantaalka sida aadka ah looga baqdin qabay dowladda Maraykanku inay isticmaalaan ee la aaminsan yahay in laga soo tuuray mid ka mid ah maraakiibta taagan badda ayaan kula wadaagi doonaa oo caawa warbaahintu ay si weyn u faaqidayaan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir channelka cusub ee Barrow Show oo aan macluumaadkan ku faahfaahin doono. Haddii aad YouTube-ka Cabdicasiis Barrow iga daawanayso, qaybta hoose ee commentiga ayaan soo dhigayaa, halkaas linkiga ku dhufo, YouTube-ka kusoo biir. Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan sidoo kale ku sheegayaa barnaamijka oo aan faahfaahintan iyo xogta hubka la adeegsaday iyo waxa ay ku saabsan yihiin iyo qodobadan aan ku sheegayaa. Haddii dhinaca Facebook aad igala socotana, linkiga waxaan soo dhexgelinayaa inta u dhaxaysa muuqaalka iyo qoraalka cinwaanka, halkaas ayaad ku dhufanaysaa oo aad ka daawan kartaa muuqaal weyn ee gobolka Bariga Dhexe. Telefishinka Al-Jasiira ayaa goor dhow daabacay xogo sirdoon oo la soo aruuriya oo ku saabsan noocyada hubka, diyaaradaha iyo weliba maraakiibta dowladda Maraykanku iyo kuwa Israa'iiliyiintu ay isticmaaleen. Waxaa sidoo kale la ogaaday in laba ujeedo laga lahaa dagaalka lagu qaaday dowladda Iiraan, sida ay sheegayaan baqubradan. Warbixintu waxay leedahay 28-kii Febraayo sanadkii 2026-ka ayaa la arkay mid ka mid a weeraradii ugu ballaarnaa oo ay si wada jira u qaadeen Maraykanka iyo Israa'el, islamarkaana ay ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Weerarka oo si quto dheera uga dhacay bartamaha iyo galbeedka dalkaasi ayaa lagu beegsaday magaalooyin kala duwan oo ballaaran oo ay ka mid yihiin Karaaj, Shiraas, Isfahaan, Karmanshaah, Qum, Xamdaan iyo caasimadda Dahraan. Howlgalka ayaa lagu magacaabaya, baa layidhi, howlgalka geesiga adag, waxaana uu lahaa laba ujeedo oo waaweyn, sida qormadan aan lagu sheegay Aljasiira goordhow ay sii daayeen. Waa midda koowaad ee ujeedku waxuu ahaa in lagu wiiqo awoodda military iyo weliba gantaalaha dowladda Iiraan ay leedahay, in meesha laga saaro hoggaanka siyaasadeed iyo weliba kan military ee dowladdaasi, iyadoo lagu guulaystay qaar ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee dowladda Iiraan in la qaarijiyo. Waxaana ka mid ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo geeridiisa la shaaciyey 1-dii bishii Maarso ee sanadkan. Waxaa sidoo kale la geeriyooda xubno ballaaran Oo qoyskiisa, iyadoo maanta dhaawac ka soo gaaray weerarkii xaaskiisana ay u geeriyootay, sida ay ku warramayaan ilo ku sugan gudaha waddanka Iiraan. Haddaba maxay tahay qariirada dagaalka iyo jihada weerarka ee la helay? Maxaase ka og tahay dowladaha dhankooda laga soo weeraray Iiraan? Inkasta oo aan la shaacin qariirada rasmiga ah oo ay muujinayso dariiqyada hawada, haddana warbixinno sirdoon oo furan ayaa tilmaamaya in duqeymaha hawada ay u badan yihiin inay ka soo galeen jihada galbeed iyo waqooyi galbeed, iyagoo maraya hawada waddanka Ciraaq. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn ayaa la arkay iyagoo samaynaya diyaaradaha xamuulka ah ee shidaalka siiya diyaaradaha kale xilliga hawada ay kula jiraan geylanka dagaalka iyo weliba weerar celinta. Waxaa sidoo kale dhinaca badda ka qayb qaadanaya howlgalkan maraakiib dagaal iyo gujisyo kala duwan oo laga yaabo in laga soo abaabulayo badda Carabta si looga soo tuuro gantaalo masaafadooda ay aada u ballaaran tahay, kuwaasi oo bartilmaameedsanaya gudaha waddanka Iiraan. Arrinta walaaca leh waxay tahay in markii ugu horreysay la xaqiijiyey in gantaalka Tomahawk loo isticmaalay gudaha waddanka Iiraan, sida telefishinkaasi uu ku warramayo. Mid ka mid a hubka ugu muhiimsan ee la adeegsaday waxa uu ahaa gantaalka Tomahawk, oo ah gantaal nuuca cruise ah oo Maraykanku ay farsameeyeen, loona adeegsado in lagu garaaco bartilmaameedyada ku yaala masaafooyinka dhaadheer, gunta hoose ee dhulkana gaari karaya. Gantaalkan ayaa waxaa lagu ridaa, laga soo ridaa burburiyaasha iyo weliba maraakiibta quusayaasha ah, waxaana lagu burburiyaa gantaalka ama laga jiheeyaa qalab loo yaqaano guided missile destroyer, kaas oo mid ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka ee taagan biyaha Carabta laga soo farsameynayo. Haddaba gantaalkan awooddiisa ilaa iyo hadda la ogyahay maxay tahay? Gantaalkan masaafo ahaan waxa uu gaarayaa 1600 ilaa 2500 oo kilomitir. Xawaarihiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu ka horeeyo codkiisa, waxaana laga hagaa qalabka GPS-ka oo hadba dhinacii la raba loo jihayn karo. Miisaanka qarxa oo keliya waxa uu gaarayaa 450 kilogram, waxaana uu aadi karaa jiho toosa oo quban, iyadoo dhinaca kalena loo isticmaali karo jihooyin kala duwan. Isla qalabka Maraykanku ay isticmaalayaan dagaalka ayaan ku guda jiraaye, diyaaradaha la adeegsaday waxaa ka mid a diyaaradda F-35 iyo sidoo kale diyaaradda F-15 oo labadaba dowladda Maraykanku ay isticmaalaan. Diyaaradda F-35, telefishinka Jasiira waxa uu leeyahay waa mid casri ah oo leh awood ay kaga dhuumato raadarada, taasi oo ka dhigaysa mid si dhib yar uga gudbaysa guud ahaanba goobaha sida aadka loo ilaaliyo, waxaana loogu talagalay in ay furto waddooyinka ay u baahan yihiin diyaaradaha kale ee burburiyaasha ah in ay ka gudbaan. Waxaana sidoo kale ay qabataa shaqooyinka sirdoonka iyo aruurinta macluumaadka loo baahan yahay goobaha ay Maraykanku doonayaan inay ka howlgalaan. Sidoo kale waxaa la adeegsaday, inta la og yahay, sida xogaha sirdoonka ee warbaahinta loo tusinayo, diyaaradda loo yaqaano F-15. Diyaaraddan ayaa ka taya yar diyaaradda F-35, waxaana sidoo kale ay qaadataa gantaalo ballaaran oo xawaarahooda ama culayska ay ridi karayaan ay gaarayaan kuwa aada u ballaaran. Labadan diyaaradood in Maraykanku isticmaalo waxaa lagu tilmaamayaa istaraatiijiyad aada u xoogan oo ku aadan dagaalkan inuu ugu talagalay Trump in uu guulo deg dega oo ballaaran uu ka gaaro. Wasiirka wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay caawa in ay suuragal tahay in ciidamo lugta ah la gelin karayo gudaha waddanka Iiraan, xilli dagaalku uu haatan gaaray meeshii ugu adkayd. Waxa uu tilmaamay in aan la baciidsan.